Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii afraad ee waraysigaan ka qaadaynay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac oo uu kaga sheekeynayay noloshiisii, waayihii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxaana noogu dambeysay markii uu joogay wadanka Holland oo ahay dalka uu ka bilaabay qaxootinimada. Waxaad ka baran kartaa cashar dheer oo ah in noloshiisa ay ku salaysan tahay, haddii aad rabto inaad ogaato Soomaalida heerarka ay soo martay, oo ay ka bilaabanayso inuu isagoo aan waalid korin uu dalku koriyey, uu ka bilaabay xanaanadii ilaa uu waxbarasho ka dhammaysto, uu ka noqdo sarkaal sare oo ciidamadii dalka ka mid ah. Intaasba ay dowladdu korinaysay. In dalkii uu burburay, uu qaxooti noqday, oo ninkii heybadda iyo darajada lahaa uu dal shisheeye ku dambeeyey, islamarkaana uu halkaasi ka bilaabay nolosha qaxootinimada iyo xanuunka ay leedahay markaa tahay qof aan wadan lahayn. Jenaraal, soo dhawow. Waxay noo joogtay Holland oo aad markaa ku noolaatay oo aad wax ka fahantay oo muddo aad joogtay, aad dhalashadii qaadato waddankaas ood Hollandays noqoto, caruurtiina aad u dirsatay waddanka Ingiriiska oo reerkaaga ay guureen, adigana aad Holland markaa joogto oo aad weliba ka shaqaynaysa qaybtii waxbarashada iyo Soomaalida, bal in la fahmo waxay dadka Soomaalidu yihiin daraasadooda. Waxaad noo joogtay kulankii warshadaha, warshadleyda aad la yeelatay.
Waa mahadsantahay Hanle. Waxaan rajeynayaa qaybta afraad marayna inay ku dhamaan doonto.
Ma sahlana.
Ma sahlana, laakiin diyaar baanay, waa wadaynaa intaad doonto. Holland tusaale waxaan usoo qaatay waxyaabaha yani qofka insaanka ah ku dhici kara. Ardaydii iskoolka oo aan casharada muxuu ahaa siinayey, si markaas dowladda Hollandeysku iyagoo ku talagelaya inay dadkooda kala dagaalamaan fikirka ajnabi nacaybka iyo qaxooti nacaybka ay programkaas u abuureen, annaguna aan ahayn toolkii dadka hor istaagi karay oo tafsiirka dhabta ka bixin karay qaxootiga wuxuu yahay iyo waxa qofka ku kalifay.
Ee matali karay dadka soo galootiga.
Taariikhdaada Uga sheekayso, noloshaada uga sheekayso, dalkaaga uga sheekayso. Yani waxaan tusaya anoo labisan, anoo sarkaal ciidana, anoo kida ah, iyo maanta anoo 15 jaaka iska siibaya, dhaxantaan ka baqaya daraaddeed. Marka Ciyaar ciyaar meesha inaan jacayl lagu imaan iyo dalxiis.
Marka cayaar cayaar meesha lagu imaan.
Sorry. Marka waxyaabaha kaloo aan ka xusay oo maskaxdayda ku taagan waxaa ka mid ahayd habeen aniga kuu sheegay oo magaalada aan deganaa, Tilburg, slogankeedu waa magaalada warshadaha muxuu ahaa casriga ah, moderne industry stad. Magaalada marka warshadadeedii dad laga soo waday iyo hay-addii qaxootiga kaalmeynaysay, maamulkii degmada ama gemeentaha waxa xagga loogaga yeero, iyo dad la casuumay oo intellectualskii qaxooti ah ayaa lasuu kaa keenay meesha. Waxaa marka ii sawirmay markaan meesha soo galnay hoolka, waxaa lagu sharaxay, sharaxaad badan baa lagu sameeyey, burus, badiil, garuun, warshad, muxuu ahaa yani wax howlo kulli wada farsamo ah.
Waxay tumaal lagu yaqiinay shaqo qabta farsamayaqaan.
Tumaal Farsamayaqaan dhab ah ayaa lagu soo bandhigay meesha oo lagu sharxay.
Shaqada.
Macna magaalada waxay tahay magaalo Wax soo saar warshada leh.
wax soo saar leh.
Markii doodii la furay oo dhowr qof hadashay, waxaa ilaa iyo waxaa ka mid ahaa burgomeisterka waxay yidhahdaan ama meeyarkii magaalada, duqii magaaladaas hadleen. Warkii baa nala siiyey, naloo soo riday. Nin warshadaha hadlay, kuwii qaxootiga hadlay, annagaan soo gaartay. Hal su-aalaan weydiiyey, yani mahadcelin ka duwan, yani runtiina abaal bay nagu lahaayeen oo waxbay nala qabteen, oo marna inaad abaal dhacdo ma fiicno. Qofka jazaarka ah
Aakhiri adduun.
Aakhiri adduun midna kuma fiicno. Gaal iyo muslimkii ku gargaara waa inaad uga mahad celisaa. Hal su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Waad mahadsantihiin, laakiin wax ila khaldan ayaan rabaa inaan soo bandhigo, idiina sheego, raallina aad kuna ahaataan. Hoolka waxaa ku suuran baan idhi burus, waxaa kuma suuran cagaf cagaf, waxaa kuma suuran muxuu ahaa
Badiil.
Kuwiidina geedka dhulka inta la dhigo birta lagu garaaco, waxaa kuma suran warshad alaabteed, waxaas oo dhan kuma suran. Fair enough, wax wanaagsan waay, wax xuna ugama jeedo. Taas waxay tusaysaa baan idhi inaad ku beesgarayseen dadkii Yacni Gastarbeiter, yacni martida shaqaalaha ahaan jirtay. Dad badanoo waxay qabaan Turkiya ka yimid ama ka yimid Moroccan ah, North Africa ka yimid, iyo dad badanoo noocaas oo Turki u badan tahay oo ah dadkii wadamadaas ba dhisay, Shaqaalaha dhismaha ka qayb galay oo ah shaqaalihii xoogooda dalalkaas ku dhisay.
dhismaha ka qayb galay.
Hadaad aragto Jarmalka communitieska ay ku leeyihiin, Holland iyo muxuu ahaa Jarmalkaba waa community culus, laakiin community ugu sii horreeyay odayaashii dad shaqaalaha oo xoogsataa bay ahaayeen. Hadda takhaatiir, muxuu ahaa looyaro, muxuu ahaa injineer, nooc kasta oo ummadii aad ka helaysaa oo odayaashaas ay dhaleen ama kuwii sii ay dhaleen ay sii dhaleen. Laakiin dadka ugu horreeyo tagay waxay ahaayeen dadkaas shaqaalaha.
Muruqmaal ah.
Muruqmaal.
Waay.
Wax fiican waayaan meesha muruqmaal baa ku qorteen. Maxaa dhihi qaxootiga idinku soo batay, laakiin waxaad ogaataan baan dadkan idiin yimidu muruqmaal ma aha. Shaqaalihii marti aad marti soo hori jirteenoo horana ma aha. Dadka idiin imaanaya hadda oo qaxootiga ah, hadalka yacni qof shaqadoona iyo qof qaxootigo laba definition bay kala leeyihiin.
Qof shaqadoona iyo qof magangelyo
Qofka shaqadoona oo muruqmaala iyo qof qaxootiga laba definition inay idin kala yeeshaan waay. Qof muruqmaala oo shaqadoona waa intaad maanta soo sharaxdeen. Qof qaxootiya oo magangelya doona oo labeyntii ummadda uu ka yimid ah, takhtarkii leh, injineerkii leh,
oo magangelyo doona Generaalkii leh.
Generaalkii leh, macallinkii leh, professorkii leh, muxuu ahaa agronomkii, beeryaqaankii leh, iska dhaafe buug iyo qalin xataa kuguma surnaan meesha. With all respect, ma nihin dadka aadna moodeen, ma nihin muruqmaal u yimid inay warshadihiina ka shaqeeyaan.
Marka iyaga warshaday soo bandhigayaan ay rabaan inay tusaan horumarka aan leenahay.
warshaday soo bandhigayaan ha yani shaqo Loo raadiyo waxa laga hadlayba si shaqana loo siin lahaa waay.
Dood kalaad keentay.
Dood kalaan keenay meesha.
Haye.
Dadkan idinla fadhiyaa percentagekooda inta ugu badano kaygii muruqmaalka ahaa oo aad waxaan usoo sawirteen oo aad ku cabirteen kuwii idinkugu horreeyey oo ajaanibta ah oo idin yimid
oo ahaad waxaad taqiineen.
Oo dad sharaf la ah, idinkuna aad ummad sharaf la tihiin, iyo kuwaan hadda idin yimid isma leh. Aniga nin wax soo bartay oo intaas kor soo maray oo wax soo bartay oo jaamacada soo dhigtay oo waddan sarkaal u soo noqday oo maaragtay noocaasaan ahay, kuwa ugu yar baanan ahay. Macallimiinteydii jaamacaddaa joogta, profesoradii jaamacadda aniga aan dhigan jiray macallimiinta ka ah qaarkood baa jooga, qaxooti ku jooga. Manageriska heedaha ugu waaweyn maamulayay oo economist ah oo Yurub iyo America wax kusoo bartaa jooga oo qaxootiya.
Madax iyo wasiirre iyo saraakiil.
Wasiir Yani eliitkii dalkan waxa soo gaari kara idiin imaan kara muruqmaalka iyaga maahana waa eliitka iyagii. Maxaa ku tala gasheen?
Waxay meesha u fadhiyaan ba maaha.
Example yar baan insinayaa baan.
Waay.
Anigu markaas waxaan joogaa xafiiska shaqada, may xafiiska oo cayrta meesha leeyahay ayaan joogaa. Nin takhtar ah, Doctor Yuusuf, waa salaamaya hadduu imaqlayo, saaxiibkay waa veterinary doctor, waa mudda isagoo kaga dambeysay Holland markaan kasoo degay kabacdi baan maqlay.
Waay.
Ayaa ahayd inaan shaqo, yani adiga markaad xafiiska shaqeyn dadkaas shaqo u raadinaysaa, shaqaa soo baxday. Yani waa waxyaabahan xanuunka badan oo kaaga sheekeyn oo nolosha aan kusoo arkay. Doctor Yuusuf nin aqoon-yahana, weliba Sheekh Yuusuf diin leh, aqoon leh, ka soo qalinjibiyey kuliyaddii muxuu ahaa xanaanada xoolaha qeybta takhtarnimada, ayaa waxaa soo baxay shaqo oo veterinary ku saabsan. Markii waxaan ka fikiray, kama sii fikirin hoos waxay op Doctor Yuusuf. Markaas waxaan anaa aqaana qof, waxaan aqaanaa doctor Soomaaliga oo maaragtay veterinary ah, qualified ah. Hore hala raadiyo, ha lagu soo qoro, ha loo yeero, interview aa loogu yeeraya. Marka maxaa dhihi qofka cayrta qaataa waa dulli ku nool waay. Usbuucii mar ama labada usbuuc marba ama laba mar baa lagu soo ama visit lagugu imaama lagu yeero. Markaas wuxuu leeyahay maa shaqaysatid lagu leeyahay, maxaad cunto, waxaad cunto maada iskale.
Habar saaki maxaa 10-kii 10 muxuu 4 a.m. baraf ku dhex kufaysa ordaysay, cashuurteedii baa waxaan lagaaga goynaya, miyaadan damiir saasaa lagu leeyahay. Markaasaad hoos fiirinaysaa, mogta yani Baadilka yaalla meesha dadka soo arkay baa soo arkay.
Aad iyo aad. Waay, Doctor Yuusuf raadisi.
Doctor Yuusuf waa raaday, waxaana war fursaddaas buu farxay isaguna, yani shaqadiisii
ayaad usoo heshay.
Ayaa loo soo helay, balaayaa ka dambaysay ayuu keenay.
Waay.
Waa keennay doctorkii, waa la qoray, waxaa lagu qoray maaragtay ambulance meel xayawaanka meel jooga. Marka sidooda waa mukulaalo iyo eeyo iyo bakayle. Xayawaanka guryaha lagu haysto waa ama bakayle ama waa mukulaal ama waa ey. Ey baa waalanaya marka, ama bakaylaa ka jiranaya ama mukulaalaa ismadax maraysa.
Dhakhtar inuu noqdo baa laga rabaa.
Dhakhtarkaa kuu fiican marka dhakhtarka waxba kuma banaan qabin. Marka waxay ku qoreen ambulance jira. Marka habar baa soo qaylaysa, waxay leedahay mukulaashiidaa shida ka booday ama eegaygii baa waasho isdhex yaacay ama kida dhibaataa dhacaysa ama bakaylihiia caana diiday maanta xudho diiday, emergency. Waxaa la qaadanayaa baabuur loogu talagalaa jirta iyo shabaq iyo maxay ku qoreen. Marka wuu baxayaa, meeshuu tegayaa, waxaa ku soo aaday marka yani waxbaa sii xumeynaya arrintii, ey waashi miya maaqan. Waa in marka shabaq lagu qabtaa. Eygaa shabaqa lagula qabtay, shabaqaa lagu soo riday baabuurka meel u tagta, waa la keenay meeshii, adiga banaanka joogaa. Marka shaqada la qorayba waxa waaye eyga waa shay iyo inuu shabaq wax uga soo qabto. Waa takhtarkeygii.
Oy leeyihiin dhakhtaraan u baahanaa.
Yani qof veterinary loo baahan yahay.
Xayawaanka wax ka yaqaan.
Xayawaanka wax ka yaqaan.
Waay.
Aniga marka veterinary takhtar baan haystaa.
Ariga iyo lo iyo kusoo baxay
Ha, yani xoolihii iyo wixii misla Holland aad waxay caan ugu yihiin lo'da iyo waarta productionka caanaha iyo waa moogta. Laakiin nasiibka tanay naga gashay.
Marka shaqadiisiiba waxaa la yidhi waxaa loo shaqada booska banaanba ee loo rabo.
Haddii hadda loo aad u heli lahaydna cawska sii baa la dhihi lahaa, ee noo daawe lama dheheen. Haddiiba la yidhi eygii ama iyo mukulaashii shabaqale kusoo qabo, kabacdina banaanka istaag, takhtarkii kale oo maaragtay meesha joogay baa galaya oo operation ku samaynaya, adigu halkaa fadhi oo aadan geli karin adigu maxaa saaladii.
Waaye, waxaan aragnay maaha.
Shiikhii oo madax xanuunaya, maxaa kugu dhacay Bashiir, maxaa dhacay? Markaas waa ka xumay, intaas baan ka fikiray. Marka yani waxaan ku tusaya Ha.
Shaqadii faruhu la galay. Soo arkay.
Kow shaqadii hameenka kooba shaqaa loo diray, ey waa shaqa kusoo qabtay soo kuma dhihin. Marka bahdilka Dadkaas waay marka dadka yagi.
Dadkaas waa tiri dadkeena marka.
Marka waxaan idhi war heedhe, annaga dadka iyagu ma ahan dadka muxuu ahaa aad moodaysaa.
Aad u malaynaysaa.
Hal nin ayaa marka jawaab siiyey. Meeshii environmentkii dhan baa qasbay marka xumaaday, bedelmay.
Waa bedelmay,
Mandusa wuxuu yiri, oo ma waxaa rabtay inaad muxuu ahaa shirkadahayga iyo waa mid kuwii warshadaha inaad manager ka noqotaan miyaa rabteen? Meesha dhan waxaa ka dhacay muxuu ahaa Environment iyo buuq aan loo baahnayn.
Buuqa.
Marka yani macnaha waxa waaye yani qofka Soomaaliga oo karaamada iyo sharaftiisa wuxuu ku leeyahay waa dalkiisa. Soomaali maahan, qof kastoo aadanaha Ilaahay abuuray dalkiisu karaamo iyo sharaf ku leeyahay, dadkiisa dhexdooduna sharaf iyo karaamo ku heli karaa. Marka tii Horan haddaan intaas muxuu ahaa.
Halkaas. Waay, marka xuquuqda qofku, karaamada haddii la fahmo, biniaadamku inuu karaamaysan yahay, Ilaahay karaameeyey, waxba ma halaabi lahayn.
Absolutely. Ayaga hadda dadaal bay ka ahayd, marna xumeeye ma lahayn, dadaal bay ka ahayd, wuxuu qabtay ka lahayd, yani meeshay garan kareen bay dhaaftay maahane. Hadda marka hadaayto aynu ka hadlaynay sheeke yar inaga soo dhex gashay dagaalka, waxaan lahayn yani wixii aan naqaanay dhaaftay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeshii yaqaaneen bay dhaaftay.
Xumaanka maayo.
Dad xumaanka maha, dad waxaa waaye ixtiraam badan, salaam badan, ay daarin aan ku daarin ah, ammaan aad ka helayso afkooda iyo adinkooda. Dadka Holandeesku saas dad dhaqankaas la waa.
Marka ganacsigana waad ku biirtay oo nin ganacsadaad ahayd. Intaad Holland joogtay ganacsigaad gashay iyo Ingiriiska. Maxaad dhanka ganacsiga ka doontay markaa?
Ganacsi waxaa ka doonay dee meeshii haddaad tagtay oo inaad noloshaada muxuu ahaa wixii horumarin kara aad fiirisaa. Shaqaale haddaad noqotana noloshaadaas wax ku eg unbaad helaysaa. Maxaa dhacay? Siduu ninkii sheegay waayo, cid manager kaa dhiganaysa malaha. Ama sidaanoo kale waxaa laguu dirayaa muxuu ahaa Shaqa aan kuu qalmin oo shift-i warshad gal iyo kida galyaa lagu diraya. Marka markii waxaan fikiray in aan self employee noqdo oo anigu qof Iskiis aan u shaqaysto.
Iska u shaqaysato.
Waxaan helay markaas fursad, muxuu ahaa, dalka qaxootiga markaas adduunka kusoo badanayay. Waxaa markaas shaqaynayay oo shaqo bilaabay markaas oo horumar sameynayay, weliba xawli leh, shirkaddii Albarakaat ee xawaalaadda oo aasaasay, khayr Allah siiyo, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Waa salaamaya walaalkay, walaal weyn oo runtii nin ehludiina, yani maskax iyo fikir iyo garasho horumarinna Ilaahay siiyey oo dhinac diin iyo dhinac dunyaba yani isleeyahay sidii Ilaahay noo tilmaamuu u adeegsaday.
Waay. Marka waqtigaa Soomaalidii qurbaha badanaysay.
Qurbaha badanaysay.
Lacagta gudaha loo diraa badanaysay.
Lacagta gudaha loo diraa badanaysay marka.
Muhiim bay ahayd. Caqabadana waa jireen oo lacagtan gudaha loo diro.
Loo dirayo. Sheekh Axmedna markaas shirkadaasoo abuuray oo hoy waaye ugu lahaayo intuusan, muxuu ahaa, dalku uusan burburin ka hor oo Sacuudiga ka shaqayn jiray, bangi maaragtay oo Sacuudiga ka shaqayn jiray ayaa isaga iyo Xaashi Weheliyey, Alla yarxamo, waxay ka shaqayn jireen lacag dirista iyo wax noocaas. Halkaasuu marka laftigiisa backgroundka inuu ka Bilaabay oo lacag dirisiyo, waana banker buuna ahaa oo maaragtay Sacuudi American Bank inuu ahaa baan malinaya bangigu ka shaqayn jiray.
ka bilaabay lacagta. Bangiyada.
Weliba ka badan iyo waxyaalo ka badan iyo waxbarashooyin America iyo waxaasuu heli karay. Nin qiyam diiniya leh buu ahaa oo waxyaabo badan buu uu markaas diiday oo uu maarata ka shaqayn karay. Tanuu doortay marka inuu aado.
Adi xagee ka soo gashay marka shirkadda?
Aniga marka waxaan ka soo galay shaqadii ayaan Holan kala bilaabay shaqadaas.
Agent noqotay. Wakiil Wakiil Noqotay.
Agent baan noqday. Agent baan noqday aniyo nin wiilkaygana ah, saaxiibkaygana ah, aan salaamayo, Cabdirasaaq Axmed Dhakalaf yaa aad loogu naynaysaa. Waa salaamaya ayaa halkaas ka bilownay. Kadibna dad badan aad u fara badan baa nagu soo biiray.
See lacagta u diri jirteen?
Lacagta Lacagtaa waxay ahayd Barakaad haddaad maqasho, shaqaale uma tihid Barakaad.
See loo diraa? Bal taasaaba cilmi ahayd.
Qof kastoo shirkadda Albarakaad ka shaqeeya, shiikhu sababta uu ku horumariyey waxay ahayd waxaa inaad leedahay lagu taabsiinaya, waxbaad ku leedahay wax.
Laxa jeclaa ku galaysa.
Laxa jeclaa ku galaysa, leanna waxa waaye qofka hadduu xawaalada si sax uga shaqeeyo, qof kastoo albaabka soo gala ama lacag ka qaadanaya ama lacag ka dirsanaya, faa'iidaad ku leedahay.
Marka ii shaqee mahana aan wada shaqaysano.
Ii shaqeyn maana aan wada shaqeyno waa. Markii hore weliba sidii lagu bilaabay, markii dambe horumar baa dhacay, waa isbedelaysa. Hadda yani waaba kasii daran. Markaas waxay ahaydba waa lagu aaminayey, waxaa lagugu aaminaya $10,000 ka soo qaad, ilaa $10,000 waad diri kartaa, adiguna lacag kuma lihid, faa'iidaadna ku leedahay. 10,000 markii naqaato, haddii 10,000 ay kugu gaarto, waa lagu stop garaynaya. Waxaa la tan horta soo shub, markaasaa laguu furaya. Saasay markii hore say u develop garoobaysa. Markii dambe waxay gaartay sidaadaba markaad agent noqonaysa inaad adigu lacag dhigato. 100,000 haddaad dhigato, 100,000 baad leedahay. 200,000 haddaad dhigato, 200,000 baad diri kartaa. Milyan haddaad dhigtana, milyan baad diri kartaa. Adaaba wax ku leh.
Marka adaaba shirkadii ahba.
Adaaba shirkadii ahba. Qofka ugu hooseeya oo dhulka xaaqa iyo qofka ugu sarreeyo aasaaskeeda lahaayo oo Sheekh Axmed ahaa, sanadka marka la xiro ama bonus buu leeyahay ama faa'iido, muxuu ahaa, share ka soo galay ayuu leeyahay. Shaqaalaha dhulka xaaqa bonus buu leeyahay ee hadda ka shaqeeya sharikaadka shiikhu abuuray.
Marka qofkii mushaharka maba ku xisaabtamaya.
Qofku marka mushaharkiila ku xisaabtami maayo. Marka waxaa u ilaashanaysaa waxaagii oo kale aadanaha laxjecla Ilaahay geliyey laxjecla inay ku gasho waay.
Ayaa ka gashay.
Sheekh Axmed Nuur marka yani waxyaabaha Fikrad cusub la yimid Oon Soomaaliya markaa ka jirin, ilaa haddana lagu dayday dad badan uu khayr Allah siiyo, waa wanaaggan waa iskaga dayda, laakiin weli uu ku hogaaminayo oo ah shaqo kasta uu gelaya dadka wax uu wax u qabanayo inay la yeeshaan, uusan asigu keligiis wax yeelan.
Fikrad cusub la yimid marka. Fikrad aan Soomaaliya ka jirin.
Haddaad aragto telefoonada, hadda fiiri Hormuud oo kale, Hormuud yaa leh? Hormuud meel kasta, magaalo kasta dadka degan baa leh. Adiga ma gurigaagii ma dhaqaalahaaga iska baabi'inaysaa? Adaa leh. Baydhabo Hormuudda ku taalla reer Baydhaba xooggeeda leh. Tan ku taalla Gaalkacyana reer Gaalkacyaa leh. Tan Markana reer Markaa leh. Tan Balweyna reer Balweynaa leh. Tan Xamarna reer Xamar baa leh.
Marka shaqa abuur iyo faa'iidaba dadkii ku
Shaqa abuur iyo faa'iidaba dadkii baa ku qaba.
Waaye.
Taasu marka waxay abuurtay in, muxuu ahaa, ay horumarto.
Marka Holland ka bilowday.
Marka saasaan ku galay, Holland baan ku bilaabay.
Meel fiican baan gaarsiinay. Annagoo yani cirka marayna ayaa Soomaalidu waxay u wada jabtay Ingiriiska. Marka kama shaqaynayn xawaaladda keliya, waa inaad wax ku kabtaa. Xawaaladdan ka shaqaynayay, waxaan kaloo self employee ka ahaa dukaan baan furan, dukaanka ugu horreeyo Tilburg laga furay oo Soomaali leedahay.
Oo Ah.
Oo ah dhinac hilibkaan ku gadi jirnay, dhinacna oo ceyriina, dhinacna hilibkii oo bisil ayaan makhaayad camal ka dhignay.
Maqaayad Waay.
Dhinacna xawaaladda ayaanu meel gooniya xafiis uga samayn. Odaygan oo waxaan gadanay baabuur oo muxuu ahaa van ah. Markaasaa Soomaalida Tilburg iyo kuwa zoonaha u degan waxay naga dalbanayaan. Soomaaliduna hilibka aad bay cuntaa. Neef jeex lama maalintii mala usbuuci mala waxaan gadaynaa 20, 30, 40 neef baan gadaynaa. Wax kiila kiilaa maba waaba yaryihiinba. Dad shaqaalahan samaysanay, annagii manageraan ka nahay. Dhinac xawaaladii baan ka maamulaynaa, dhinac waxaan ka maamulaynaa muxuu ahaa dukaankii. Waxa kale oo cash and carry, raashinkii aroosyada ayaanu muxuu ahaa supply garaynaynaa. Gabdho Soomaaliya oo reer Xamar, I mean dadkii reer Xamarkii cadcadaa oo reer Xamarkii Dadkii saraha deganaa asalka ahaa oo ah dad farsamo yaqaana, dad karaamo iyo maaragtay aqoon Ilaahay siiyey, shaqaystana muruqmaala ayaan gabdhahooda la heshiinay.
Dadkii saraha deganaa. Aad iyo aad.
Waxbaa nalaga soo dalbanayaa 100, 200 sambuusa, 200 inta bur ah, 200 oo kackac ah, 200 Calaanji ah, 200 ayaan dalbanaynaa.
Xalwadii, macmacaankii. Aad iyo aad.
Arooska annagaa yani dalku noo imaanaya ayaanu diraynaa, waa kala faa'iidaynaa, iyagana waa helayaan, annagana waa macaashayna. Waa buum marka waa baraar.
Jenaraal, wax su-aal weeshaan ka imaanaysa. Nin askariya oo xirfadda uu barto oo dhan jenaraal iyo ciidan iyo saraakiilnimo iyo ah, oo haddana qaxooti ah, fikraddan ganacsi inaad gasho oo weliba haddana aad ka bilowdo baahidii dadka oo ahayd wixii qutul daruuriga ahaa iyo xawaaladihii dalkii u diri lahaayeen, seed ku keentay?
Waxaan ku keenay askartaa kala laba. Aniga militariga waa barta keliya, laakiin boliis aana boliiskuna waa Shacabka ku dhex jira, ganacsatadii ku dhex jira, horumarkoodii ku dhex jira.
Dadka ku dhex jira.
Boliisku waa iska maarta muxuu ahaa, waa ciyaalka xaafadda.
Baahida laakiin markaa jirta se kuugu muuqataa u baahan cilmi.
Maxaa waaye yani Adiga marka waayo adigu kala hadlay intaasoo sano wuxuu baranaysay, waad haddaadan qiimeyn karin xaaladda iyo noloshaada, waadan markaas ka dhirin karin noloshaada sidaad horumar uga gaari lahayd. Marka yacni Baahi ii muuqatay ahayd.
Baahi kuu muuqatay ahayd.
Waxaan arkay baahi jirta inay tahay. Ilaahayna maaragtay waa nagu ilhaamiyey. Rag fiicanna waa helay oo aan Cabdirasaaq ka salaamayo ka mid yahay.
Xawaaladda Aad iyo aad. Xawaaladii hilib xalaalka aad ka bilowday.
Cismaan Carabey nin la yidhaahdo, saaxiibkaya Ingiriiskan ku ogaa, waa salaamaya isagana. Yani raggii aan ka wada shaqeynana kama tahay, yani group badan ilaa markii dambe aanu gaarnay meel kasta inaanu agents yarar dhigno magaaladayadii, kabacdina aanu meelihii kale u gudubno, magaalooyinka kale yani barkad inay maarata markaas buumi noqoto. Iyadoo saas cirka u marisan marka anigu ka tegey Holland oonu waxaan u wareegay muxuu ahaa, waxaan kaloo ku dhinac waday oo intaan waxaan ka shaqeynayo lectureradan aan bixinayo oo contracts ayaan heli jiray oo gemeentaha ama vluchtelingenwerk, yani waxaan ka wadaa degmada ama socialka oo qolada socialka, xafiiska shaqada oo dadka shaqada geeya, Arbeitsamt, Arbeidsbureauga ama kuwa muxuu ahaa qaxootiga, hay'adda qaxootiga ayaan ka heli jiray oo inaan lecture meel ka bixiyo, inaan meel dood ka qayb galo ayaan heli jiray. Kuwaasna maxaa waye, halka mar wax fiican baad ka helaysaa.
Marka waxaad suuq geynaysaa dhaqankaagii, bulshadii iyo xaaladahooda
dhaqankaagii iyo bulshadii iyo yani meeshii qaxootiga sidii loo aqbali lahaa waxaasaad ka hadlaysaa. Marka qof nool oo qaxooti ah oo shaqaysanaya iyo wixii iyo waxaad tahay, waxay dadkay tusayaan inuusan qaxootigu ahayn wax wada dhintay ee dad maaragtay ay yihiin. Marka dadka oo lagu casuumo ayaan badan ahaa, waa lagu soo qorayaa, degmaad tegaysaa, meelkaad tegaysaa, markaasna waxaad ka helaysaa contract camal waaye, dhowr boqol kun waxaa la jiray, yani lacag fiican oo markaas yani guilder waxa la yirahdo, markaas euro ma jirin, lacagtii holandeeska ah yaad ka shaqaysanaysaa. Marka iyadoo sidii ay muxuu ahaa noogu shidan tahay ayaa waxaa bilowday dhaqaaqan Soomaalidii ay wada aaday Ingiriiska.
Waa hijro kale.
Ha, hijro kale. Anigana horeyba reerkaygii xagga iskaga jireen, jaamacaddii ii dhammaatay oo markaan shaqaalo oo nin shaqaysta oon ahay. Markaasaa muxuu ahaa maamulkii shirkaddu ila soo hadlay.
Anigii markaa nin saaxiibkay oo injineer ah, Injineer Maxamuud la yirahdo, waa salaamaya walaalkay, oo asaguna markaas Torino shirkadda u jooga, ayaa naloo soo jeediyey maamulka sare ee shirkaddu inaanu Ingiriiska u wareegno, oo dadka ku batay oo u baahan xafiisyadii ka jiray in la qaado. Tii baanu ku tagnay ilaa aanu fadhiisanay meeshii waa taqaanaa adigu London, Wembley Central, waa meeshii yani ugu weyneed Soomaalida sumaadkeedii, oo markaas business kale ka abuurnay, xawaalada ka abuurnay. Markaas waxaa ahaa Soomaalida, Somali business waxay noqotay internet shopski, internet shop aad u ballaaran. Waxaa xasuustaa 48 computers baa yaalay dukaankayga, oo intaas marna aan firaaqa noqonayn.
Oo dadku ku wada xiriirayaan.
Dadku way xiriirayaan. Oo yani ajaanibigii iyo wixii Business waalan bay ahayd.
Oo marka MSS la isticmaali jiray, SMS.
Markii dambe qiimo jabay maahana. Markii hore saacaddii laba muxuu ahaa pound iyo maaqan waxaan ku bilownay ilaa hal pound iyo bar, hal pound ilaa nus pound uu gaaray, ilaa yani oo suuqii oo internetka bilowday oo wixii la bartay. Laakiin Soomaalidu guud ahaanba London lacag fiican iyo business fiican bay marka hore ka sameeyeen, ilaa aan furno iskool lagu barto muxuu ahaa computerka oo Isla IT da lagu baro, oo meel hoose, yani meel weyn baan qaadanay, hoosna dukaamadii iyo xafiisyadii ka korna maxad camal oo computerka ka barta aan ku waxayno.
IT.
Dhinac kale dharkan maaragtay Soomaalida oo xijaabka iyo khamaarka iyo dharkan Soomaalida, Funaanadahan dhaadheer oo dumarka Soomaalida gastaan, dhar dumar u badan ayaanu dhinac ka bilownay.
Ganacsi bilowday.
Dhinac waxaanu bilownay delivery inaanu samayno oo cabitaanada iyo maaragtay oo dukaanada Soomaalida unu qaybino, yani business kalaanu meeshii ka abuurnay. Alxamdulilah, Ilaahay waa noogu gargaaray, waa ku shaqaysanay, wax waa laga helay. Ilaahay aa noo maaragtay.
Aad iyo aad, Allah barakeeyo.
Marka halkaasaanu businesskii ka bilownay. Kabacdina waa tii shirkadii Barakaat ay xirmatay. Xirashadii dadkii markay ku xirantay ayaanu ka mid ahayn.
Dhacdadaas bal ka sheekeeya.
Dhacdadaas dee dhacda hadda xanuunkeeda lahayd waaye, saameynteeda lahayd waaye.
Xanuunkay lahayd iyo saameynta ku
Dhacdo maaragtay runtii masiibo un qadar Ilaahay nagu dhacday ahayd. Cid kastoo maanta cidna eedeyn mayno, laakiin Ilaahay waa naga saaray. Ilaahay maanta waa naga saaray. Shirkaddii waa tii baaba'day, yani dunta joogsatay, waa tii lagu kala tegay. Waa markaas waxay noqotay kow iyo bilow iyo muxuu ahaa afkaar cusub iyo nina maanta uma dhubtin oo maaragtay qofkii fikir wanaagsan lahaa, daacadna ahaa, dulm kastoo lagu sameeyo Ilaahay ayaa U gargaaraya.
Ayaa u gargaaraya.
Ilaahay waa u gargaaraya dhammaan dadkii ka shaqaynayay. Wixii lagu eedeeyana wax kama jiraan bay noqotay. Maantii Sheekh Axmed oo noo ahaa markaas hormoodkii, Ilaahay waa baraariyey, wax ka wanaagsan buuna sameeyana waan aragtay maanta.
Waxyaabaha oo laga sheekeeyo waxaa ka mid ah musiibadaas casharka laga bartay oo hadda keenay in la aamino Hormuud oo dad Soomaalidu ay aaminaan, waxaa ka mid ahayd sida loo maareeyo musiibadaas oo markay dhacday ka bacdi xataa dadkii wax kaga lumeen in magdhow la siiyo, waxooda dib looga celiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sheekh Axmed Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, khayr Allah siiyey, mar hadda bil ama bil iyo barmaaqan laga joogo, 2 bilood meelahaas ayuu mar isoo wacay.
La yaab ay ahayd arrintaas.
Wuxuu yidhi: "Bashiirow, London unu ka hadlaya, wax allaali wixii dan London lacag ku lahaa, gabar saas ahaan la'nahay, lala'ay, intaasun dadkii aan faafinayni ayaan la'nahay lacagteedii. Walaalow, wax aad raad raaca iyo si loo helo gabadhaas ma garan kartaa?" Anuu isoo weydiinaya maadaama London anagu joogno.
Weli 20 sano kadib dadkii
20 sano kabacdi buu gabar raadinaya, hal gabaroo hartay uu raadinaya. Ilaahay marka wuxuu u barakeynayo oo Khayrka iyo abwaab khayrka Ilaahay ugu furiya taasaa ka mid a.
Amaanada waa.
Maantay qof ku dhegan faraqa oo dhahaya waxaygii waa aragtay, haddaad aragtay maaragtay meediyaha Soomaalida dhan, yaa lacag nagu leh, nambarkaas soo xiriir, yaa wax nagaga maqanayn, nambarkaas soo xiriir, kada soo xiriir, oo weliba inta badan shaqooyinkiisii kaluu qabtuu ka bixinaya maana lacagtoodii la soo celiyey inta badan maaha. Wixii kaloo Ilaahay ku barakeeyey, Ilaahay ku risaaqay buu ka bixinay. Marka khayr Allaha siiyo.
Aad iyo aad.
Barakaad marka saasay ahayd.
Marka London aan joognaa, halkan waxaad ka bilaabi doontaan dhaqdhaqaaq ku saabsan Soomaaliya mar kale xaaladeeda wax laga bedelo, dalkii aad ku noqotaan. Daltabii waa jirtaa, odayaashii waxaad London iska heli doontaan dad badan oo waxgala oo Soomaaliya aad u danaynaya. Marka halkaas waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqii lidinku yaqiinood kusoo caanbaxdeen ahayd activismka iyo inaad Soomaaliya u doodaan oo mudaharaadyo samaysaan. Meeshaas maxaa lagu gaaray?
Khayr Allah ku siiyo. London markaan isugu nimid, London waxay noqotay Soomaaliyada labaad.
Soomaalidii meel kasta ka timid baa isugu timid, xataa America rag ka soo noqday, dad ka soo noqday oo la isugu yimid. Yurubta kalaa laga wada yimid. London marka waxay noqotay meel oo yani layerada dadkeen ay leeyihiin qeyb kastoo ka mid ah ay kusoo badatay. Aad waxaa usoo batay marka dadkii aqoonta lahaa, dadkii muxuu ahaa visionka iyo aragtida lahaa. Halkaasaan waxaanu ka abaabulnay marka inaanu dib waxa maaragtay u abaabulno. By the way, waa aniga kuu sheegay oo ku iri muxuu ahaa background waxaan leeyahay oo saxaafadda ah oo wargeyska Ogaal. Ogaal baan ku bilownay inaanu dib u qorno London, oo aniga iyo Cabdi
Cabdiqaadir Shire Faarax
oo asagu hogaamiye noogu ahaa.
Khaalid.
Professor Khaalid Macow, Professor Cabdulqaadir Muuse oo weligiis ninkii aan Ogaal ku qori jiray maaragtay mawduuc weligay ma la xoolaheenna xaggee, yani wuxuu ahaa veterinary iyo veterinary kuliyaddii, xataa rector buu kasoo noqday, yani cumdu kasoo noqday hormood. Marka xoolaha Soomaalida iyo wax ayuu aad wax uga qori jiray iyo maaragtay dhaqaalaha xoolaha Soomaaliya kasoo geli kara. Raggii noocaas ahaa, Aweys na la yiraahdo, saaxiibkeen London, Nairobi inuu joogaan hadda u malaynaya, Cabdikariin, yani you name it, wax allaali wixii muxuu ahaa London iska helay wax dib loo soo ayaa loo bilaabay. Waxaan bilownay muxuu ahaa activism in yani aan u noqono wadankeena saam laguma jiri karo, warlordism laguma jiri karo. No. Waxaanu bilownay in aanu kulano sameyno. Halkaas waxaa ka abuurmay organizationkii Somali Concern Group oo dad badan oo hadda ama siyaasadda ku jira ama u dhintay qadiyadda Soomaalinimada ay kamid ahaayeen. Waxaa kamid ahaa-
Marka waa ururka ugu horreeya daneeyaasha Soomaaliya.
Daneeyaasha Soomaaliya. Professor Guure, Allah u naxariisto, qarax ku dhintay.
Allah yarxamo.
Cabdullaahi Jaamac, Cabdullaahi Kabaweyne oo qaraxa ku dhintay. Muxuu ahaa dadka hadda jooga oo professor muxuu engineer Cabdiraxmaan Yariisow, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Allah u naxariisto, saaxiib dhow aan ahayn, ka mid ahayn dadkii hawshaas aanu ku wada jirnay. Yani rag intooda geeriyoota, dad badan baa qadiyadaas u dhintay. Runtiina markaan dhinac kale ka eego, dadkii ugu horreeyay aan ahaa anugu gala marka oo xirood ayaan ahaa. Mararka qaarkood saaxiibada way ila yaabi jireen, war markaan London kusoo noqdo waraysi iyo casho iyo analysis iyo waxbaa la wada samayn jiray oo maaragtay yani rag badan oo odayaal oo aqoon-yahanadii dalkan oo madax ka soo noqday. Marka dadkii badanaa marka qofba maalin bay taabatay marka ayuu soo noqday. Dadka maanta dalka wax ka noqday oo soo noqday waxaa kamid ahaa sida aan kuu sheegayo Doctor Engineer Yariisow, Allah u naxariisto, labada marxuum ee Cabdulaahi iyo Professor Goore, labaduba xildhibaanay ahaayeen markay maaragtay dhimanayeen oo shahiidayeen, Ilaahay ha u naxariisto. Tarsan baa kamid ahaa dadkaas. Waxaa kamid ahaa Duraan oo wasiirkii gaadiidka inoo soo noqday, wasiirkii shaqada soo noqday, dhalinyaraha runtii maaragtay qiimo leh, dalkan qiimo ulu ahaa. Waxaa kamid ahaa Professor Doctor Cumar Dheere oo kamid ahaa markii la aadayey maxaakimta iyo xagga dadka ugu horreeya oo organisation ku diray oo la yidhi tag meesha oo uga qayb gal.
Cumar Idriis.
Yani ha activitiyaashii waxaa kamid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta yaad yani hogaamiye weyn oo siyaasadda Soomaaliya maaragtay macruufka ah. Waxaa kamid ahaa muxuu ahaa Axmed Nuur Xasan Cabdulle oo CRD iyo dadkaas waa salaamaya, saaxiibkii London buu hadda jooga kaa kamid ahaa. Yani waa khaldamaya haddaan irahdo kulli magacyadooda akhri, yani dad badan marka saaxiibada intaan magacaabayna waa magacaabay, inta kalena Raalli hayga ahaadaan.
Raalli ahaadaan. Xoogaa odaynimona waa jirtaa. Waqti badanaa laga joogaa.
Waxyaabaa jira yani dad badan.
Marka Waxay muujinaysaa inaad iska hesheen dadkii dalka isku waayay.
Waa kaasa. Waxaa kamid ahaa Ambassador Cawaale Cali Kulane ayaa kamid ahaa.
Inaad London iska hesheen.
Yani dad badan oo qiimo dalka maanta ku leh oo waxaa kamid ah Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda ee maanta ayaa activistiyaas kamid ahaa. Waxaa kamid ah Xuseen Macalin, walaalkayga yar ama wiilkayga gaarada waa salaamaya, labada waa oran karaa.
Aad iyo aad.
Oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Yani dad badan oo labeena ayaa organizations ka soo baxay, who is who ayaa ka soo baxay.
Who is who.
Dad kaloo badan ayaa ka soo baxay. Marka yani waxay noqotay shuclad Yani raggii aanan weli hilmaami karin oo doodaha iyo nabad raadinta iyo suluxa iyo ka shaqeyn waxaa kamid ah Doctor Cali Xaashi Dhoore, saaxiibkii oo meesheeda ka salaamayo. Inuu London jiray hadda iyo inuu Milano jira ma ogi, labada midkoodba ku nool yahay. Dadkii markii dambe yani fikradeyda markay arkeen gacantii garabka nagu siinaya oo doodaha imaanaya waxaa kamid ahaa Generaal Gorod, taliyihii hore xoogga dalka soo noqday. Waa salaamaya generaalka, haddana u go'doomay isu keenidda iyo dib u heshiisiinta ummadda. Yani wax qiimo badan. Askar waxaa lagu yaqaana dil.
Aad iyo aad.
Waqtigiisa inta badan wuxuu ku jiraa sulux iyo isu keenidda ummadda iyo dib u heshiisiin. Beyskana wuxuu ka mid ahaa hadda dadkii beyska u dhigay heshiiska dambe ee Gaalkacyo iyo isku milanka labada maamul iyo in la wada shaqeeyo, la isgarabsado, yani dadkii beyska u dhigay. Tan dambe yani dad badan baa soo dadaalay, laakiin wuu ka mid ahaa, yani qof keligiis oo qabtay male, laakiin yani ayuu ka mid ahaa dad badan oo noocaas ahaa, ka mid ahaa organizationkaas ka mid ahaa. Marka waxaan wax ka bilownay inaanu dowladdii muxuu ahaa madaxweyne Cabdiqaasim ee ku meel gaarka ahayd inaan isku dayno, group anigu aan ka mid ahay, Cismaan Carabi uu ka mid yahay, annagoo dad kaloo khiyaar ah oo dalka joogo waxtar ah waxgalah kaashanayna, aniga Yariiso iyo Duraan iyo dad nala mida, in aanu galnaba in aanu isku dayno inaanu muxuu ahaa hogaamiyaashii markaas jiray oo kasoo horjeeday dowladda iyo muxuu ahaa dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim inaanu heshiisiino oonu dhowr safar Xamar ku tagno. Targetkana markaas uu noo ahaa Xaaji Muuse, Senator Muuse, saaxiibkay waa salaamaya, oo aniga Cabdiraxmaan Yariisow aanu dhowr jeer la fadhiisanay. Muxuu ahaa madaxweyne Cabdiqaasimna waa salaamaya madaxweynahayga. Ilaahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha inoo siiyo.
Inaad dhexdhexaadisaan ugu tala gasheen.
Oday Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dalkana madaxweyne ka soo noqday, haddana markastana nabadda iyo ka taliya waaye. Ayaanu maaragtay inaanu u tagno oo aanu yani intaas kama aanan hareyn ee ka noqda 6 bilood ka bacdi noqda, 2 bil ka noqda. Waxaasna waxa waaye waa self sponsor waaye. Intaanu lacag aruursano, wax isu keensano ayaan markaas tegi jirnay.
Waay. Maxaad markaa waqtiga xaaladaha la isku hayay?
Siyaasaddaa la isku hayay waa kuwii maaragtay hogaamiyaashii markaas ay diideen dowladdii. Maxaa dhahay dowladdaas dowlad civil society Ka socotay ahayd.
ka socotay.
Nimankii dalka kusoo dagaalamay oo muxuu ahaa hubka iyo ciidamada haystana waa lagaga tegey. Ayaguna waxay yidhahdeen qashiq oo malay.
Marka doorkiin muxuu ahaa?
Doorkaygu marka waxaa inaanu isu keenno, inaanu madaxweynaha la is aqbal siiyo, madaxweynahana inaanu aqbal koofida madaxweyne xagga dhig, walaalow dheh, tag inta imow, ayagana dhahna naga dhaafo qoriga, xagga iska dhiga, imaada. Yani doorku taasuu ahaa.
Waa gasheen marka?
Waa galnay, aad baan u galnay oo marar badan baa wax soo dhadhawaadeen, misna waxbaa durka, misna yani meel waa garanaysaa madax banaani buuxdana ma jirin oo meelo badan iyo fargelino badan iyo waxbaa iska jiray. Hadba meel baa laga xagal daacinaya, ma garatay? Dad gudaha ka dagaalamaya ayaa jira iyaguna oo yani sulxaas waday oo yani nabadda ka shaqeynayay oo gruubkaas waxaa ka mid ah hadda madaxweyneena maanta, Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka gudaha ku jiray muxuu ahaa oo nabadda iyo waxaa ka shaqeeya Wasiir Faarax Cabdilqaadir baa ka mid ahaa. Rag badan oo ayaga la soo shaqeeyey ayaa ka mid ahaa yani.
Marka raggaasoo dhan howlahaas ku baratay waaga dalka ka shaqaynaysa?
Raggaas oo dhan Maya, dad muxuu ahaa reer magaalkii Xamar baa la wada ahaa oo dadku dusha iska wada yaqaaneen, dan toos xataa loo macaamilin. Dushaas la iska yaqaanay. Marka la yimaado waa la wada shaahayay, waa yani dad is wada yaqaanay, laakiin badda qofba meel kaga jiro. Annaguna qaxooti baa noqonay, ayaguna dadkii dalka ku haray oo maantayto iftiinkan yaroo baxaya waxbarashada iyo reconciliationka iyo waxaasi ka shaqeeyay oo keenay dalka gaarsiiyey caasimadda oo kale in waxbarashada labada dhinacba laisu gudbo, in yani dad badan baa ku lahaa oo arrimaha bulshada oo isboortigu ka mid yahay oo maaragtay isboortiga raggii ka shaqeeyey waxaa ka mid ah maaragtay yani dad badan oo Allah u naxariistay Wiish, waxaa kamid Allah u naxariistay Colow, waxaa dadkii ka shaqeeyay yani in la isdhex galo, Allah u naxariisto Faarax Sindiko waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee maaragtay yani dadka nool maanta aad u xusay London ku nool, saaxiibkay waa islaamaya, Axmed Nuur Maxamed Xaashi. Yani dad badan- Sayga Ruushka oo yani aad uga shaqeeyey isaga iyo asxaab badan.
Sayga Ruushka.
Allah u naxariistay wiilkeenii dhintay muxuu ahaa Biriq Oo iyaguna banaanka ka shaqeeyey, Duraanka laftigiisa dhinacan kale ka shaqeynayay, Diini, Maxamed Axmed Diini, yani lama soo koobi karo dadkii oo dibad iyo gude iyo meel kasta laga wada shaqeeyey. Marka nabadan la haysto, yani dad baa runtii soo geliya tacab iyo soo geliya, qof walba intuu una ku yeesho waxna qof gooni guul u sheegan karaana malaha, guul daraduna waa wada leenahay, guushina waa wada leeyahay. Marka yani danqashada saasay waddanka noogu soo celisay. Anigu marka saasaan dib ugu soo noqday dalkii. Cabdiqaasim waa soo gudubtay, madaxweyne Cabdiqaasim xiligiisii waxaa la aaday, muxuu ahaa, Imbagaati ayaa la aaday. Pressure group baan noqonay marka, pressure group baan noqonay, waa ka shaqeynay, waa muxuu ahaa, markaas waxaanu aad u diidarayn in muxuu ahaa, yani inay noo sii shaqayso wax warlordism la yiraahdo iyo hogaamiye kooxoodnimo, maadaama markaan muxuu ahaa hogaankiiba hogaamiye kooxyada loo dhiibay oo ay u soo xuleeyeen, muxuu ahaa, xildhibaanadii ay u soo xuleeyeen.
Ayagaaba dowlad noqday.
Ayaaba dowlad noqday.
Marka wax loogu sii baahda ma jiraan.
Wax loogu sii baahda ma jirin. Dowladdaas markay dhalatay waxaanu ka shaqaynay in lala shaqeeyo. Maxaa dhacay? Waxaanu aaminsanayn dowladda ugu xun ee dalka timaada, dowlad la'aanta islaan inay noo dhaantay. Oo anigu marka waxaan ahaa dadkii qabay banaanka haddaad ka joogto inaad wax ku sixi karin, gudahaad wax ka sixi karto. Saasaan marka gudaha ugu soo noqday. In aan ku soo noqdo waa wax, in aan ka shaqeeyana waa wax kale. In aan ka shaqeeyo on gudaha ka shaqeeyo, waxaan uga mahad celinaya kuna xusaya saaxiibkay Generaal Cali Maxamed Xasan Looyaan. Waa salaamayaa walaalkay saaxiibkay. Asagoo markaas taliyaha boliiska loo magacaabay ayuu aad iigu tirtirsiyey, iiguna dhigay inaan la shaqeeyo, boliiskana Soomaalida la dhiso.
Cali marka boliis ma ahaan jirin markii soo?
Cali wuxuu ahaa sarkaal nabad sugidda ahaa. Dhinac kalena wuxuu ahaa dhalinyaradii aan orphan kusoo baran kusoo kornay. Misna wuxuu ahaa asna nabad sugiduu joogay, aniguna CID baan joogay. Labaduna waxay ku yaalaan meesha Maama Khadiijo ama hadda xarunta dhexe ee NISA ayay labaduba space u ahayd. Marka xiriirkayagii ma go'in kuleejada. Sarkaal nabad sugid uu ahaa, anna boliis baan ahaa, halkaasaanu
ka wada shaqayn jirtay waagii hore. Marka hadda taliyaha loo magacaabay.
Markii la qaxayna Waa la wada qaxay, Horan baan labadayaba wada tagnay.
Cabdullahi Yusuf.
Xiriirku marka waa iska jiray.
Ma go'in.
Ma go'in yani marna 100% xiriirkaygu ma go'in. Fursadaha la kulmaya ha iska yareeraadaan, laakiin xiriirkaasu markasta waa noolaa. Markuu taliyaha noqdaan anigu hambalyo u diray anoo markaas Nairobi joogo. Hambalyadaas, messagekaas anu qoraa, Ilaahay wuxuu ka keenay inaan anigu shaqadan cusub iyo hawshaan cusub iyo inaan galo. Saaxiibka marka aad buu igu tirtirsiiyey, waa igu dhegay ilaa aan aqbalay, aan la shaqeeyey. Kadibna madaxweynihii markaas joogay, madaxweyne Allah yarxamhu Cabdullaahi Yuusuf Axmed, uu ka dhaadhiciyey inuu asaguna ila qabto oo muddadii maadaama aan iri generaal muddo yaraan kula shaqeynaya, uu yiri war adiguna ila xooji, oo odagiina maaragtay igula dhigay. Kadibna ra'iisul wasaarihii aad baan u salaamaya uguna mahad celinaya wada shaqeyntii ficneedana soo dhex martay.
Cali Maxamed Geedi.
Cali Maxamed Geedi. Proposkan inaan jeneraal noqdana, Jeneraal Cali iyo ra'iisul wasaare muxuu ahaa
Ra'iisul wasaaraha iyo
iyo madaxweynaha ayaa laakiin labadooda proposka lahaa. Generaalku kasoo askuntay, ra'iisul wasaarahu aad ugu taakuliyey, iyo kadibna taliya xogeenka booliiska la magacaabo. Marka waxaan noqday waxay Holandeysku ugu yaqaanaan, waxay ugu yeeraan proef konijn. Waxa waaye yacni daawada marka la sameeyo dooliyaa lagu tijaabiyaa, laakiin konijnku waa bakeylaha, bakeylaha waa lagu tijaabiya keliya. Marka saaxiibadii oo dhan waxaan u noqday proef konijnkii.
Dowladnimada lagu tijaabiyey.
May, in Xamar la geli karo oo laga shaqayn karo. Raggaan aan kuu sheegaya o dhan markaas kabacdi bay qofba maalin, qofba maalin, laba maalin, kida maalin lasoo wada galay, lasoo wada galay, lasoo wada galay, ilaa markii dambe hadda full house loo wada yimaado.
Waay. Marka dowladnimadu waxay kugu dhacday adoo gaashaan la dhaxaa.
Ha.
Markaan dambe marka muddo kadib qiyaastaadii haddii dowladdu dhisnaan lahayd darajadu maxay ahaan lahayd?
Ha. Saacadaana?
Ha, may markaas lagaa dhigayo ee taliyaha darajada lagu soo celinayo.
Kulley kulley Gaashaano sare waa la hubaa, waa la iska gaari lahaa. Generaal kuse generaal in la qaataa ho ancienneté laguma qaato, seniority general laguma qaato, waa merit gaara iyo xukunka markaas jiraaho qofka say u qaataan. Darajada ciidamadu waa qaybsantay, waa askar Oo ah askari ilaa alifle, askari baa la yidhahda. Saraakiil xigeen oo ah laba alifle iyo saddex alifle. Kormeerayaal ama xariiglayaal oo ah xarigle ama military markaa la yidhahdo saddex xarigle, iyo ciidanka booliiska iyo asluubta iyo nabad sugidda looga yaqaano kormeerkooda ilaa kormeer saddexaad, waa layer ayaguna. Layer kale waa saraakiil hoose. Saraakiil halkaas ka bilaabta waa xidigle ilaa kabtan. Saraakiisha sare waa kabtan ama waa gaashaan ilaa gaashaano sare. Sarkaal sare halkaas ay ku dhammaato. Waxa marka lagu qaato seniority iyo kida iyo meritka iyo orodka iyo waa ilaa saraakiisha. Markaan aan waxaan intaan kale iska dhaaf oo non commission officerska la yiraahdo, saraakiil xigeenada isbitalaasha u sarreeyaan xagga dhigo. Saraakiil waa saraakiil hoose iyo saraakiil sare. Saraakiisha hoose waa xidigle ilaa kabtan, saraakiisha sarena waa gaashaanle ilaa gaashaanle sare. Adiga gaashaanle sare marka noqoto, sarkaal sare baa dhamaysay. Wax dambood ku qaylin karto iyo xaq baan u lehay iyo suuratan gaari ma jirto marka.
Marka waxa kale waa merit marka.
Merit waaye iyo siyaasad iyo dalkaas. Maxaa dhacay markuu qofku mar generaal gaaro, wuxuu ka baxay muxuu ahaa ufficiale superiore, wuxuu galay ufficiale generale ayuu galay.
Marka howlgabku uu sii dhawaanaya.
Maya, howlgab asoo ahayn oo shaqayn karo oo waa la siin kara. Maahan khasab maahan inuu howlgab noqdo. Mana ahanba dee dadka wax hoggaaminaya oo dhan howlgab maahan, ilaa iyo sareeye guud ilaa iyo generaalada. Hadda annaga waxaan u naqaanaa Bashiir waa sareeye guud. Inay dhammaatay ma dhammaan weli.
Ee meesha noogu sarreysa.
Ma dhammaan weli. Aniga weli waxaa haray generaal aan waxba la raacinay. Hadda lieutenant general baana afka Ingiriiska markaan ku nahano, Talyaanigana generale di corpo d'armata la yidhahda. Waxaa ii haray general, waa brigadier general, major general, lieutenant general, general. Ma garatay? Hadda annaga ku egnay, annaga halkaasaynu gaarnay.
Laakiin innagaa meesha ku eg inta Waay.
Marka ciidan qabaaba hadda madaxweynaha waxaa la yidhahdaa sareeye gudubsiya tana soo tur, laakiin ciidanka lagu xukumi lahaa rabaa tana ciidan lagu xukumanaya.
Marka nasiibkaaga.
Marka darajada ciidamadu saas waaye marka.
Waa markii madaxweynihii labaad oo darajaas bixiye waaye marka Xasan Sheekh.
Marka Xasan Sheekh madaxweynihii labaad madaxweyne darajadaas waxaa bixiyey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna siiyey generaal sareeye guud Maxamed Cali Samatar uu siiyey. Qofkii labaad oo bixiyaa waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii koowaad hore. Ninkuu siiyeyna waa sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac.
Hambalyo.
Waa mahadsantahay. Marka waa u mahad celinayaa madaxweynaha, waa mahad celinayaa. Marka intaasay muxuu ahaa marka
Marka dalkii lagugu tijaabiyey.
Marka anigu waxaa noqday proof konaynkii ka weli holondeysnimadeydii baan
Ha oo wata ha waay.
Kadib waxaan arkeen marka dadkii waa soo taabanaysaa, annagoo visit baan ku tegaynaa, waa noo imaanayaan, waa qaabilaynaa, waa soo dhaweynaynaa saaxiibada iyo intaan nimaadno muxuu ahaa London. Waa businessyada aan ka sameynay waxaa ka mid ahayd makhaayad la yidhaahdo Equatore oo ku taalay muxuu ahaa, Harlesden ku taalay.
Harlesden.
Waa tii eliitka isugu imaan jiray, doodaha iyo waxay aan ku qaban jirnay. Marka markaan nimaano halkaas casho lagu sameeyaa, casho la yiraahdo maaragtay muxuu ahaa cashadii reer magaalka. Qof baa la marti qaadaya. Marka adiga lagu marti qaado, adiga keliyaa martiya, inta kale qofkaas asaa marti isu ah. Haddii marka la yiraahdo 100 1000 pound la bixinaya, qof kasta wuxuu cunay balaas qofka martida qeybta kasoo gaari soo bixinaya.
Ha, marka qofkaas la cazumaya.
Qof wax dhibaysa ma laha.
Aad iyo Aad iyo aad.
qofkaas la marti qaad keliya. Marka waxaa lagu qaban jiray marka qof kastuu yimaadaa lagu casuumi jiray oo doodo cilmi iyo warbixino lagu kala qaadan jiray. Asxaabtii marka hadba qaar baan soo jiidanaa, qaar baan soo jiidanaa, ilaa marka dambe aanu aragnayba muxuu ahaa dadka anoo hadda waxaan xasuustaa anoo taliyaha booliiska ah, anoo ah yani taliyaha nabad sugidda, Bashiir Cabdi Americo oo tali uu noqdo muxuu ahaa may mis asluubta markaas ahaa oo Bashiir Cabdi Americo, Jeneraal Bashiir xildhibaan waaye hadda, xildhibaan qaran waaye, saaxiibkay waa salaama.
Dadkii kusoo wada dhiiraday inay dalka u shaqeeyaan.
Nairobi baaban dalad ku arkay, isku salaamay, oo ah muxuu ahaa taliyaha booliiska u noqday. Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineerka, Allah u naxariisto, uu duqii magaalada noqday. Tiro aanan tirin karin oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel kulli cabinet ministers ay noqdeen, safiiro, generals, yani lianna waa tii aan kuu sheegay oo dalka marka hore eliitkii waa ka baxay. Mideeda kale.
Marka sahanaad u ahayd dadkaas oo dhan.
Sahan baan ma ahayn, aan ka mid ah sahankii baan ka mid ahaa.
Waay, aad iyo aad.
Yani ma sheegan karo keligay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani dad badan oo soo noqdaa jiray. Annagana waxaa naga sii mudan kuwii aan kaba bixinba, kuwii aanba bixinba oo Madfac oo dhan iyo xabadoo dhan iyo balaayo dhan ku kor dhammaaday.
Ha, oo siduu joogo. In la xuso.
Waa la kala leeyahay, waa la kala waa la kala mudan yahay.
Aad iyo aad.
Kow ayaan u mahad celinaynaa, kadibna intayadii saan ugu kala horumarnaan isugu mahad celinayna. Marka horta saasaan marka Xamar kusoo noqday. Waxaan noqday marka tali ku-xigeenkii boliiska noqday. Waxaan aad mas-uul ka ahaa reformka boliiska iyo dib u dhiska. Saraakiishii ugu horreysaan abuurnay.
Goorma waa sanadkaas?
Waa 2004 miya, markii la dhisay dowladdii Mbagathi, Kenya. Ha, markaasaan bilownay.
Markaas
67 sarkaal baan booliiska ku bilownay. Waxaanu geynay, waxaan ka soo aruurinay dhammaan dalka ayaanu ka soo aruurinay. Waxaa nagu hogaaminayay oo taliya booliis noo ahaa Jenaraal Cali Maxamed Xasan, Cali Madoobe, Cali Maxamed Xasan Looya. Anna ku-xigeenkiisa ayaan ahaa. Waxaan kaloo salaamaya oo ku-xigeenka asaguna ahaa oo shaqadana la waday, Jenaraal Sareegaas Cabdi Maxamed Fido, John Nika John, saaxiibkay.
Aad iyo
Shalaytadan aan xoogaa la soo qaxweeyey. Halkaasay marka ka bilaabatay reformkii iyo booliiskii. Waxaanu geynay Kampala. Halkaasaan waxaan ku develop garaynay annaga saraakiil sare oo shaqada ka fariistay iyo kuwo ku jiro Ingiriis ah oo UN nooga soo kareysay Ingiriiska iyo mucaawino ka timid muxuu ahaa DFID Ingiriiska. Qaar ay soo bixiyeen. Waxaa laisugu kaay keenay kulli Kampala iyo 67 sarkaal oo Soomaali ah oo dhammaan Soomaaliya Goboladeeda iyo degmooyinka aan ka keennay.
ka wada yimid.
Waxaanu ku develop garaynay halkaas mashruuca la yiraahdo Police Somali Police Development Plan, Somali Police Strategic Development Plan.
Qorshaha.
Qorshaha istaraatiijiga ah ee horumarinta booliiska Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay maantay in la dabaqo, lagu dhaqmo, inay very valid tahay. Maxaa dheh, siduu u qornaa qorshahaas weli looma hirgelin qorshahaas siduu u qornaa.
Bilowgii Booliiska markaas salka u dhigayseen oo bilowgiiniba.
Aan qornay ilaa ay haddeer siduu ahaa weli looma hirgelin.
Lama isticmaalin.
Lama isticmaalin, yani intiisa badan. Waa dhici kartaa qeybo yar iyo qeyb yaroo ka mid ah oo waktigu keenay inay hirgalaan, laakiin siduu ahaa weli looma isticmaalin. Maxaa dhacay? Strategic plan oo detailed ah oo qof kasta from constableka ugu hooseeya ilaa police commissionerka wuxuu qabanayo iyo suu u qabanayo ay ku qeexan tahay ayuu ahaa, iyo sida oo u dhismayso booliisinka Soomaaliya, siday u dhismayso, qaabka booliiska Soomaaliya qaadanayo. Marka waxyaabo badan fiiri, waxaa jira adoon qaban waqtigu qabanayo.
Oo kusoo aadaysa.
Waxyaabo badan oo waqtigu qabtaa jira, waxyaalo badan dadaal lagu bixiyo la qabtana waa jirta. Laakiin weli markii la fiiriyo qorshahaas waa qabyo qorshahaas.
Marka waxyaaba waqti kuu qabanayo waxay ka dhigan tahay adigu inaad ka hortegi weysa waqtiga.
Adiga hadda inaad qorto inaad da'da hadda aad shito gaarto maadaa sameeyey, waad gaartay moogta.
Proactive ma Aad iyo aad. Laakiin u diyaar garoobi kartid.
Ha, waxbayna ku baraysaa. Waxbayna ku baraysaa.
Aad iyo aad, Aad iyo
Da'daas kuu korto waxbay ku dhaysaa. Maxaa la jirin ilka ilgo wax camala yani waxbay taraysaa. Marka halkaasna aniga shaqada ka soo bilaabay.
Hay-addii ugu muhiimsanayd ee waddankaad shaqada ka bilowdo dowladnimada marka laga hadlaba saldhig waxa waa booliiska. Booliiskaas inaad ka qayb gasho oo aad ahayd nin horoo booliis ahaa, shaqadaada aad dib ugu noqoto, kullu shay yarjicu ilaa aslihi, oo wixii kaloo dhan ay halkaa kusoo dambayso, maxay kaaga dhignayd?
Waxay iiga dhignayd maalintii dable boliis la qoray, tan iigu weyn oo aan ku fakeray oo aan qalbiga gasho waxay: Bashiirow, tan ma ku qabatay, askari ma lagaa dhigaa, askariga ugu weyn noqo.
Hobow naar galaasay waa.
Ha, haddaad gelayso gal si fiican u gal. Markaan tababarada ka qayb galayo hadda boliiskii reformka lagu sameynay, boliisyo badan baan, ciidamo badan baan tababarnay, casharadan siin jiray ka mid ahay. Waxaan xasuustaa waa ku celcelin jiray midaas weliba. Mar kasta waxaan ka doortaa askartaa, waxaan ka doortaa masaakiisha markaa tababarkiisa waxaan ka dooran jiray kuwa ugu xoog waaweyn oo ugu dhaadheer oo ugu cadcad oo Safka hore lasoo mariyo.
Kuwa safka hore lasoo mariyo.
Adiga istaag, adiga istaag, adiga istaag.
Horta waxaan dhihi jiray su-aal oo ii joogtaa jirta weli, ilaahay haddeerna waa dhihi doonaa, waadna maqli doontaa. Waxaan dhihi jiray, intiinaan kuruudka ah yaa raba inuu jenaraal noqdo? Yaa usoo galmaysa inuu jenaraal noqdo? Kaas waa taqaanaa askar, waana dhalinyaro inta badan. Mid laba saddex camal baa gacanta taagaysa, kuwa kale shaaciray moodayaan. Labadiina saddexdina bas idinku xaggay is jooga, intiinaana idin soo noqona. Marka adiga istaag, adiga istaag, adiga istaag, kuwa la istaajiyo horka la keenan, adiga istaag. Ya haddeer idinka ha isla goynina, baxa. Haddaad geel ka timid, geelaaga aad. Haddaad Ganacsigaaga u noqo.
Waxaad meesha joogto ma taqaanid.
Haddaad aabbaha iyo hooyada beer u furi jirtay, beertaada ku noqo. Qofku waa naxaya. Maxaa dhacay? Wax aad mustaqbal leedahay iyo wax aad macno leedahay ma jirto. Saddexdan marka waxaan leeyahay, waxaan u istaajiyey intiinaan saddexaas markaan ka saaro ku yiri waa noqonayna, waa rabnaa oo shaacir ula laftigooda marka laga saaro ayaad la qabtaan, waa lugu-antiina meeshan kusoo lugu-odeena iskaga noqo. Waa la yaabaya. Marka waxaa leeyahay generaalku ma waashay. Markaas inta soo istaag, dhinacayga soo istaag, dhinacayga soo istaag. Markaas waryaaya, intiina noo garnaq, Ilaah baa idinku dhaarshee, fiiriya intaan dhir leekay, fiiriya saan u foolxumahay, fiiriya goobba inaan leeyahay, fiiriya ma garat.
Haye.
Darajadaasaanan gaaray maraan sareeyagaas ahaa iyo maraan sareeye guud ahayba. Hadba yani markaa darajadan layaan tilmaama, darajadaasna maanta waa tan garabkayga saaran. Loohar haddaadan ahayn, maalintii askari la iga dhigaa niyeystay askariga ugu weyn oo noqday, maxaad u niyeysan wey?
Motivation waay marka, waa dhiirigelinaysaa.
This is motivation. Waxaan example usoo qaadan jiray. Haddana hadday maqlayaan dhalinyarada saraakiisha ama ciidan kusoo biiraysa ay iga qaadanayaan, waxaa jira nin generaal Soomaaliya, magaciisa waxaa la yidhahaa Maxamed Dhaqane Iidle, waa reer Hiiraan, inaad taqaanaa.
Waa lagu yaqaanaa si fiican.
Allah naxariisto.
Allah yarxamuhu.
Jeneraal Maxamed Dhaqane Iidle yani wuxuu ahaa role modelka aan ku daydo ayuu ka mid ahaa. Maxaan u xusayaa maanta?
Jeneraal Dhaqane.
Jeneraal Dhaqane waxaan u xusayaa. Dhaqane wuxuu ahaa laashin.
Gabyaa.
Gabyaa markuu joogay.
Abwaan.
Gobolka joogay, nin baadiyo ku barbaaray buu ahaa, kuna weynaaday. Wuxuu ahaa dadka aftahanka ah oo laashinada ah oo cayaarta dhaqanka iyo kida iyo isagoo weyn baa askari soo galay. Markuu askariga soo galay, laashinkuna dee waa nin hadduuma laashin yahay, Abwaan hal abuur leh.
Waa abwaan.
Sidaas aan anigu iri waa yeeshay buu malaha yeeshay, waana hubaa inuu yeeshay in uu wax saan san askari noqon karin. Iskoolka seeraaluu bilaab, iskool seeraal uga baxay, dugsi hoose uga baxay, dugsi kale uga baxay, dugsi uga baxay, kida uga baxay, siduu u rafaadayay xidig luu gaaray, jaamacad buu galay. Haddaad aragto qoraal uu qoray, qofku markuu weyn asagoo weyn farbarashada ku barto, jinjiniyu qoraa moogta, far qurux badan ma qori karo. Jeneraal Maxamed Dhaqane Iidle, Allahu naxariisto, warqad hadduu qoro ma akhrin kartid foolxumadeeda, laakiin markuu kula doodayo ama sidoo kale suu wuxuu akhriyey iyo meeshuu gaaray, yani wuxuu ahaa cajiib. Maxamed Dhaqane Iidle, Allah yarxamhu, wuxuu gaaray inuu uu noqdo, muxuu ahaa, kuliyadda sharciga inuu ka baxo from laashin reer baadiye dhowr iyo 20 jir, 30 jir malaha uu ahaa markaa, dugsi seeraale ama dugsiga waxbarashada dadka waaweyn la yiraahdo habeenkii la galo, askari asagoo ah ilaa iyo uu ka gaaro generaal, muxuu ahaa, jaamici qaanuunka, ilaa uu ka gaaro ilaaliyaha guud ee maxkamadda badbaadada dalka.
Jeneraal la noqdo.
Generaal uu noqdo, generaal xeeryaal guud, jaamici qaanuunka barta inuu noqdo.
Jeneraal Dhaqane cid walba waa taqaanaa.
This is motivation. Askarta kasoo qotaan uga sheekeeyaan.
Marka waa wax adiga kugu jira, waa qofka Qofka wax ku jira waa.
Wax anigu jira. Ha, qofka wax ku jira waa.
Wuxuu rabo qofku noqon karaa.
Wuxuu rabo noqon karaa.
Laakiin waa inuu niyadda la yimaadaa.
Waa inaad niyadeedii iyo leanna markaad waxaasoo kale isku qufusho, waxaa kugu qufulmaya waa inaad agdhigtaa. Maxaad ku gaari kartaa? Waxaad ku gaari kartaa discipline, waxaad ku gaari kartaa shaqo wanaag, waxaad ku gaari kartaa waxbarasho, waxaad ku gaari kartaa daacadnimo. Waa inaad maaragtay yani iskama gaari kartid miiniskii
Ayaa laga rabaa.
Iyo weyskii aad ku gaari lahayd oo dhan baad ka shaqaynaysaa. Marka akhlaaq wanaagsan, dad la dhaqan wanaagsan, shaqa hufan, daacadnimo, waxbarasho, soo jeed badan.
Waxaad ii sheegtay xil kasta oo aad gaartay maanta ugu sarreyso, darajadii ugu sarreyso ee sarreeye guud ee dalka, inaad wasiir noqotay, inaad noqotay mataqaanaa maxaa la arbitro ama garsoore, meel walbood ka noqotay, weligaa xil ma doonan, waa lagu garan jiray. Taasaa cajiib ah.
Nin baa wuxuu yidhi, "War hebel istus." Markaasuu yidhi, waa hadduu rabo inuu arko hebel waa ii jeedaa.
Aad iyo aad.
Magarata, intaan madaxweyne weli u tegey, "Madaxweyne, xilkaas ii dhiib," ma dhihin. Hadda madaxweynaha soo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha? Wasiir ma u ah? Wallaahi bilaahi tallaahi, wuu qoslayaa madaxweynuhu hadduu arko clipkaygan, inaan intaan u tagay aanan dhihin, "Madaxweyne, xilkaan ii dhiib, wasiirka dhig," ma dhihin.
Mas-uuliyad kasta waa lagula jeclaysanaya.
Taliyaha nabad sugidda aniga waxaa ii magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan wada sheekaysanay dikrigayga markuu soo saaray ka bacdi, yani taariikh nool, qof nool ba markhaati u qabsanaya.
Aad iyo aad.
Weliba qofkaan markaas kale markhaati u qabsanayo, haddaan markhaati been u qabsada, madaxuu ugu dhufan karaa moogta, oo qof aan anigu ka awood badna markhaati u qabsan maayo.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha jumhuuriyadda termkiisa koowaad, taliyaha nabad sugidda soo meesha ugu culus, madaxweynuhu qofku ku kalsoon yahay oo shaqadiisa ku kalsoon yahay oo ammaanadiisa ku kalsoon yahay oo daacmadiisa ku kalsoon yahay, soo maha meesha u dhiibanayo? Markuu ii dhiibay kabacdi buu ila fariistay, dikartadeeda soo baxa. Marka waxaan ka wadaa,
Marka waxay ku tusaya adaa ku gaaray discipliinkaaga iyo Iyo si lagu aamino.
adigu is aamin. Adigu is aamin.
Adaa is aaminay.
Ilaahay aamin, dalkaaga aamin, dadkaaga aamin, madaxdaada aamin, waad gaaraysaa.
Wax Ilaahay kuu qoray cid kaa
Wix Ilaahay ku qoray cid ka hor istaagi karta malaha. Dad baa waxay ugu yidhaahdaan, "Wariha dowladda hore la shaqe, kidaa la shaqe, kidaa la shaqaysta," ayay yidhahdaan. War wuxuu subjective maaha, subjective maaha, qof maaha, wuxuu qaran waay. Haddaad aaminto in aad hebel u shaqayso, hebel hadduu tagaan aad la tagtay, waa hadda rag badan oo asxaabteeda wuxuu ku dhacay waa tagaaya, qaaran hadda u noqon karin ogta oo isu haysta ayadoona haysanba inay eedansanaan yihiin. Macnaa marka hore fikirkooda waxaa ka dhaadhacay inay hebel u shaqeeyaan ama isan u shaqaynin qaranka. Haddaad aaminto inaad qaran u shaqayso, hadduu madaxweyne tago, sharaf buu kaaga tagaya, sharaf buu kugu salaamaya. Ka yimaadaana madaxweynihii qarankan waa, sharaf baad kula shaqaynaysa, sharaf baad kula tegaysaa. Ma ahan marka wuxuu subjective maaha, ninna looma shaqeeya, qarankan baa loo shaqeeya.
Marka aday kugu xiran tahay.
Aday kugu xiran tahay.
Inaad noqoto nin qaran u shaqeeya, nin qof u shaqeeya.
Example yar baan ku noqonaya. Maxaa dhacay? Meel baa ku gubaysa maanta, dalkayga waa gubanaya. Dalkaynii waa gubanaya maanta. Waxaa miiska saaran oo istaga saaran, Soomaaliya ma jiri kartaa mise ma jiri karto? Ilaahay baa haya jiritaankiina jiri la'aanteena, laakiin waxaa muuqda maanta Soomaaliya ma jiri kartaa, ma jiri karto. Waa Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta haddaan u caroodo Madaxweyne Xasan Sheekh, muxuu taliya hebel iga dhigi waay, muxuu wasiir kaas iga dhigi waay, muxuu kan iga dhigi waay, waa fashilinayaa, la shaqeyn mayo. Bal caqliyadda intaas leeg maanta Maxaad dhaxlaysaa adig?
Maxaad dhaxlaysaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne ummadda, laakiin qof ka mida muwaadiniinta Soomaalida waa. Qof kastana ma ahan, Soomaaliyan oo dhanna isaga maaha, waa mas-uulka Soomaaliya. War maanta dadnimadayadii iyo jiritaankaygii iyo diintayadii iyo qiyamkaygii baa miiska saaran. Miiska ma saarna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar baa waxay leeyihiin, hadduu fashalma wuu tegaya. Wallahi adaa fashalmay.
Aad iyo aad. Aad iyo intaas in la fahmaa muhiim.
This is muxuu ahaa yani principles kama soo harto iyo garasho qofku inuu gaaro waxa subjectiveka ah iyo waxa objectiveka inuu kala fahmi karo.
Weli marka wax la kala garan lahaa in Xasan loo shaqeeyo, in qaran loo shaqeeyo.
Iyo qaran loo shaqeeyo. Aniga waxaan la shaqeeyey Cabdiqaasim Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, Allahu naxariisto, sarkaal u ahaa. Waxaan la soo shaqeeyey Cabdiqaasim oon yani anoon shaqaalo toos u ahayn, aan kuleeyahay intaas aan ordi jiro si istafeetadaas u ordo kala dab qaado kula shaqeynay. Madaxweyne Cabdullahi Yusuf la soo shaqeeyey oon ku gaaray taliya xigeen. Waxaan la soo shaqeeyey Madaxweyne Sheekh Shariif oon ku gaaray taliya xigeen iyo asimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka ka saartay kumeelgaarka, proceska dalka kumeelgaarka looga saaray oo dowladda rasmiga looga dhigayo. Dhexdeeda baan ka mid ah, maxaa dhahay, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qarankaan ahaa markii hal wasaaradda isku hayay.
Waxaan la soo madaxweyne Sheekh Shariif aan kula soo shaqeeyey. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweyne Xasan oo markuu 10-ka wasiir sameeyey ii magacaabay wasiir ku-xigeen. Waa 10 wasiir keliya markay jirtay, wasiir ku-xigeen baan ahaa. Anuu wasiir ku-xigeen taliyaha nabadsuguda ii magacaabay. Nabadsuguda markii laga bedelana taliyaha asluubta ii magacaabay, sariir guud siiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimi, taliyihii asluubtu iga bedelay. Meel cilaa ma tegina, markiiba intuu iga bedelay markii wuxuu soo saaray la taliyaha ciidamada inuu iga dhigo. Markuu arkay inaanan ba nin anigu darajo loo qoray iyo darajo laga bedelay iyo oon nin qaran u shaqeeya aanan qof u shaqeynayn aanan ahayn, wuu fikirkiisiibuu dib u noqday, taliyaha asluubtii buu igu celiyey. Fiiri balance siyaasadeed iyo wixii Soomaalida sheegi jirtay 4.5 iyo wixii qashin iyadoo laga shaqeynayo ayay khasab ku noqotay. Runtan kuu sheegaya, siduu ii sheegay in uu meesha iga bedelo. Wakaalad aan jirinba oo markaas la aasaasay oo horumarinta dhismaha Soomaaliya ii magacaabay oo aniga lagu bilaabay. Maya, ma dhihin. Dadku waa yaabayaan: generaal, taliya nabad sugid, taliya xigeen booliis, wasiir, wasiir ku-xigeen, iriiri, xildhibaan, kor u soco, hoos u soco. War waxa adiga u shaqaynaysaa hay-ad gaara maahan, qof gaara maahan, qaranka maad u shaqaynaysaa. Tii oo jirta xukuumaddii oo waa tii laysku dhacay, waa tii balaa gooni baan uga hadli doonaa waxyaabahaas. Wasiir dowlihii howlaha guud waa aniga noqday. Xukuumaddii waa tii dowladdaas termkeeda dhammaaday, doorashooyin cusub la galay, madaxweyne Xasan Sheekh uu soo noqday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, madaxweyne Xasan inaanan hor fariisan intuu madaxweynaha intuu ii magacaabayey wasiirka, intii la ii magacaabo kahor aanan soo fasalo iyo magacaabo iyo kadii aan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xamse, oo labadoodaba un u arkeen in aan mudnahay in muxuu ahaa maamulka dalka 100-ka qof oo ugu sarreysa.
Adiga hooyihii aabba dowladda ku ah.
Ani hooyada aaba dowladda ayaa.
Aad iyo aad.
Dowladda ayaa.
Cid kale ma aqaan.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka muxuu ahaa, qof uma shaqaynayno, qof uma shaqaynayno, qaran baan u shaqaynayna, dowladda dalkeenaan u shaqaynayna, dadkeenaan u shaqaynayna.
Aad iyo aad, jenaraale, aad u mahadsan tahay. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac ayuu ahaa. Qaybtaasna inta ayaan ku gabagabaynaynaa, waa qaybtii afraad ee waraysiga. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono qaybta shanaad, hadduu Alla awoodila ogolaado, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.